Hello guys, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waan islaamaya asxaabay meel kastoo aad joogtaan mar kale iyo barnaamijkeena imtixaanaha ahaa ee qubanaha ganacsiga ee qarniga 21aad. Kusoo dhawaada walaalayaal. Waxaan kasoo hadlay cashiro badan, waxaan soo duubay ilaa 12 cashir oo kala duwan oo dhammaantood aan kaga hadlayay ganacsiga ee caalamka maanta halka uu marayo qarniga 21aad, iyadoo aan kaga hadlayay sida maanta looga faa'iidaysan karo ganacsiga iyada oo la isticmaalayo teknolojiyadda, maadaama teknolojiyadda maalinba maalinta ka dambeysa ay sii horumarayso. Dhalinyaradeena ama dadkeena ee teknolojiyadda isticmaalo si ay uga faa'iidaystaan iyaga oo waqtigooda uusan ka dhumin, islamarkaana ay u sameeyaan dhaqaalo ee naftooda horumariya. Sidoo kale bulshadeena sidaan uga saari lahayn laba arrimood ayaan inta badan xooga saaraa oo maxay ah? Jahliga iyo fakriga. Walaalayaal, waxaad ogtihiin jahliga iyo fakriga waxa ay u baahan yihiin in loo qorsheysto si looga baxa. Haddii aanan loo qorshaysanin ee aad weligaa isaga jirto, ka tegi maysid, weligaa waad dhex taagnaanaysaa. Generation to generation ayaan ku jiraynaa fakri iyo jahli. Fakriga iyo jahliga sida looga baxa waa in la helaa, la bartaa aqoon, waa in la helaa. Maxaa la baranayaa? Wixii joogtada ahaa ee aan baran jirno waa keli inaan barano ma aha, waa inaan baranaa adduunka maanta xageeba u socdaa, teknolojiyadda maanta maxaan kaga qayb qaadan karnaa, xaggee wax marayaan, dhaqaalaha caalamka maanta muxuu isku bedelay, ma sidii weligii uu ahaan jiray buu ahaanayaa buu yahay mise waxbaa iska bedelay? Adduunka waa inaan la soconaa isbedelka caalamka ka dhacaaya iyo revolutionka kala duwan waa inaan ka qayb qaadanaa. Sidoo kale teknolojiyada waa inaan adeegsanaa. Waxay u baahan tahay marka kow, marka ugu horeyso inaan aqoonteena kordhino ku saabsan, maskaxdeena dhisno, mindsetkeena dhisno ee ku saabsan horumarka adduunka meesha maanta uu u socdo. Labo, in aan dhaqaalo iyo wax soo saar sameyno oo kordhino wax, maadaama aan fursad u haysano, internet aan haysano, qalabkii ama agabkii la isticmaali lahay ee telefoonada iyo kombyuutarada aan haysano. Waxaan u baahanahay marka in aan kaga faa'iidaysano teknolojiyadaasi qaab aan ku horumarinayno ganacsigeena, aanan kaga baxayno waxa la yidhaahdo fakriga. Dhalinyaradeenna maanta waqti way haystaan, agabkii way haystaan, internetkii way haystaan, teknolojiyada way haystaan. Waxa ka maqan maxay tahay? Keli in maskaxdooda la dhiso, mindsetkooda la dhiso, la tuso meesha ay kaga faa'iidaysan lahaayeen fursadda qaaliga ay haystaan. Sidoo kale walaalayaal, waxaad ogaataan dadka dhalinyarada ah adduunka waqti kusoo mara, waqtiga ugu wanaagsan waa waqtiga aad dhalinyarada tahay. Waxaan ka wadaa 40 sano inta aadan gaarin, inta ka horeysa waxaad tahay qof dhalinyaro ah, waqti qaali ahna haysto oo ka faa'iidaysan karo. Laakiin waxaad ogaataa haddii 50 sano aad gaartid iyo wixii ka shisheeyo, wax badanoo maanta aad qabsanaysid ma qabsan kartid. Fursad badan oo maanta aad haysataan ma haysan doontaan. Caafimaad badan oo maanta aad haysataan ma haysan doontaan. Mas'uuliyad badan ayaa idin kori doonta. Adduunka ayaa isbedeli doona, jirkaada ayaa isbedelayo. Waxaad noqonaysaa hooyo, waxaad noqonaysaa aabo, waxaad noqonaysaa qof mushkulad badan ay haysato, wax badan ka fikirayo. Laakiin maanta fursad qaali ayaad haysataa. Dadka maanta dhalinyarada ah ee 18 jirka ah ilaa 40 inta udhexaysa, fadlan fursadda qaaliga ah ka faa'iidaysta oo barta halka maanta caalamka u socdo. Ka faa'iidaysta qofka aad wax ka faa'iidaysaan ee aqoon idinku kordhin karo in aad ku xirataan. Adduunka maanta meesha u socda waa inaad raadisaan. Ka faa'iidaysta kambaniyada cusub ee wax soo saarka leh ee ay ka mid yihiin kambaniyaasha ku shaqeeya network marketingka, kambaniyaasha online marketing ku shaqeeya sida e-com systemka ama e-commerceka ku shaqeeya iyo wixii lamid ah. Adduunka maanta halkaas ayuu u socdaa walaalayaal. Haddii aadan fahmin, waxaad ogaan doontaa goor goor aad waxba qabsan karan ayaad ogaan doontaa. Marka insha Allah laga faa'iidaysto barnaamijyadan inta badan aan soo diyaarina. Waxaan soo akhriyaa buugo kala duwan, waxaan soo sameeyaa baaritaan aan soo sameeya dhinaca ganacsiga iyo horumarka qaabka online-ka ah. Sidoo kale YouTubeyada aan soo dhiga ama videoyada aan soo dhiga YouTube-kayga, qaybta hoose ee linkiga waxaan soo geliyaa link. Waad arkaysaan linki bluega oo click haddii aad siiso meel ku geynayo. Linkiyadaas marka aan soo geliyo, aad hoos, maxay ahayd, videoga daawad, qaybta hoose click aad siiso, waxaad arkaysaa dabcan barnaamij ku saabsan barnaamijyadan hadda aan kuu sharaxay teknolojiyadda ah oo aad kaga faa'iidaysan karto waqtigaada. Ha noqoto mid aad ku samaysatay lacag, ha noqoto barnaamij aad maalgelin ku samaysato oo aad kaga faa'iidaysato. Marka insha Allah halkaasna kala socdo mar walbana. Walaalayaal, waxaad ogaataan adduunka waxa uu ku siiyaa waxa aad adigu ka doonto, laakiin isaga waxba kuuma go'aamin. Waxaa idinka rabaa marka in idinka aad ka doontaan adduunka wax allaala waxa aad rabtaan, isla markaana aad, maxay ahayd, samaysaan halkii hadafka aad ku gaari laheedeen iyo dariiqii aad ku gaari laheedeen waa inaad jeexataan. Waxaa idinka rabaa marka adduunka maadaama waxaad adiga ka doonta uu ku siinayo, laakiin uu waxba kuu go'aaminaynin, in adigu aad jeexato wadadii iyo dariiqii aad u mari lahayd waxa aad adduunka maanta ka doonaysa inaad samayso. Taas ayaan walaalayaal idinkula talin lahaa. Maanta waxaan rabaa marka inaan ka hadlo sida halkaan ujeedaan fear wax la yidhahdo.
Dadkeena inta badan horumarka waxa ka reebo hiya cabsi. Waa maxay cabsi? Cabsi ayaan ka hadlaynaa maanta. Waxaan rabnaa cabsida in laga gudbo oo loo gudbo horumar iyo geesinimo. Risk waa inaan qaadanaa, waa inaan qaadanaa halisaha ganacsiga, halista ay leedahay teknolojiyadda maanta caalamka waa inaan dhabarka u ridanaa si aan u guulaysano, isla markaana aan uga gudubno beenta iyo cabsida, shakiga iyo wixii lamid ah. Haddaba aan u kala saaro labo: baqdin iyo cabsi. Baqdinta waxaa la yidhaahdaa waxa halis ku gelinaya naftaada. Tusaale ahaan, adiga oo dabaal aan garanayn haddii aad isku tuurtid webi ama bad, waad dhimanaysaa. Maxay? Taasi waa baqdin, taasi waa baqdin. Marka baqdinta waxaa la rabaa qofka inuu kontaroolo baqdintiisa, waayo in uu ka dhigo waxyaalaha halista gelinaya inuu iska ilaaliyo. Laakiin cabsi markay imaato, waa maxay cabsida? Way ka duwan tahay taa. Sida halkaad ujeedaan, cabsidu ma aha qof toos kugu imaanayo oo ku oranayo cabsi ayaa la yidhaahdaa. Marka aad cabsida dareemaysa, ma aha wax ku baaqayo ama wax kuu sheegayo, ma aha oo toos kugu imaanayo. Waa adiga oo hakad ka galaa ama ka joogsadaa howl aad waday. Cabsida waa sida. Cabsida waa adiga oo howl aad waday, arrin meel fiican kuu maraysay, hakad geliya, ka gaabsada. Procrastination wax la yidhahda ayaa jiro ee dadka horumar ay u gaari waayaan. Taas ayaa cabsida la yidhaahdaa. Isla markaasna himiladaadii iyo hiigsashadaadii aad raacdaysanaysay ama yoolkaagii oo aad baqdin uga tagtid, taas ayaa baqdin la dhahaa. Yool ayaad lahayd, riyo ayaad lahayd, hadaf ayaad lahayd, hadafkaadii waxaad uga tagtay wax cabsi la yidhahda. Tusaale ahaan, company ayaa laguu soo bandhigay. Waxaa lagu companygaani waxa lacag baad gashanaysaa, waad maalgashanaysaa, maxay ahayd, cid ku damaanad qaadaysa waxaada ma laha, laakiin haddii uu faa'iido waxaad ka faa'iidaysaa waxaas iyo waxaas, haddii uu khasaarana waad khasaaraysaa, laakiin inta ugu badan rajada waxay tahay in la faa'iidayo. Adigu marka cabsida halkaa iska dhig, fear waxa la yidhahda ku gelin. Waxaad tidhahdaa, "Yes, waa gelayaa." Sababta maxay tahay? Horumaraa rabtaa. Waa in aad jeexdaa waddo, waa inaad jeexataa haddii horumar aad rabtid inaad samaysid, ganacsi inaad ka gungaatid. Qofka ganacsadaha ah waa inuu ahaadaa geesi meel kasta maalgashan karo, waa inuu ahaadaa geesi isku kalsoon ee aanan marnaba cabsi isbarin. Lacagtaada cabsi lama baro aad haysatid, gacantaadana cabsi lama baro. Waa inaad noqotaa qof naftiisa ku kalsoon. Cabsida waxyaalo badan ayaa garab siiyo si qofka uu oga baqo hadafkiisa. Waxaa garab siiyo waxyaalo badan oo la yidhaahdo sida xumasheeg iyo samasheeg oo kale iyo kuwa kale oo badan oo la shaqeeya, sida shakiga ayaa kamid ah, procrastination wax la dhaho ayaa kamid ah, qofkii inuu walaac badan gala ayaa kamid ah. Qodobadaas ayaan dabcan dul istaagi doonaa. Haddaba waxaa jiro cabsida waxaa la shaqeeya waxa la yidhaahdaa procrastination. Procrastination waa maxay? Waa walaac ama dib u dhigasho. Adiga oo waxa aad sameyn lahayd shaki kaa galaa, markastana dib u dhigataa, ama walaac kaa galaa, ama noqotaa qof lazy oo cajisle ah oo ka hadhaa dabcan himilada aa lahayd. Taas ayaa la yidhahdaa procrastination. Qof walba anaga naga mid ah, haddii uusan helin dhiirigelin, haddii uusan helin aqoon ku filan, haddii uusan helin in uu push up sameeyo oo maxay ahaday xoogga saara in uu wado jeexdo, dariiqaasna uu maro ee horumar uu gaaro, hadduusan helin, islamarkaana waxa uu noqonaya procrastinationkaas ama procrastinate ayuu noqonayaa, islamarkaana wuxuu ka harayaa halka uu hiigsanaya. Cabsida ayaana garab ku siinaysa walaaca ama dib u dhishada. Sidoo kale waxaa garab siiyo waxa la yidhahda shaki, oo maxay ah? Amaad ku khasaartaa, amaad ku kashifantaa, amaad noqotaa maxay ahayd qof fashilmo, ama weji gabax kugu dhaca iyo wax lamid ah. Waxaasoo dhan waa been. Waxaa isu kaashanayo cabsidii oo fear ahayd, procrastinationkii oo walaaca dib u dhigashada ahayd, hadhow aad hubisid ah, iyo sidoo kale shakigii, iyo midda ugu adag oo ah go'aan la'aantii, qofkii oo aanan go'aan lahayn. Haddii aad go'aan lahayn, dabcan waxyaalahan oo dhan haddii ay kugu xiriiraan, haddii aad fear uu ku hayso, cabsi ay ku hayso, procrastination dhinac uu kaa haysto, ee uu kaabayo, ee shaki uu kugu jiro, waxaad helaysaa markaa go'aan la'aan inay kugu dhacdo, in aad go'aan ka qaadan weyso hal shay. Sababta maxay tahay? Cabsi ayaa kuu geynaysa. Sababta maxay tahay? Walaac ayaa kuu geynaya. Sababta maxay tahay? Shaki ayaa kuu geynaya. Waxaan rabnaa marka dadkeena maanta Soomaaliyeed arrimaha haysta ayay kamid tahay arrimahan maanta aan ka hadlayo. Waa inaan ka gudubnaa waxa la yidhaahdo cabsida malaayacniga ah. Waa inaan ka gudubnaa procrastinationka malaayacniga ah ee walaaca iyo wixii lamid ah. Waa inaan ka gudubnaa shakiga kaa reebayo hadafkaada ee aanan meel ku geynayn. Inaan go'aan la'aanta ka gudubnaa, waa inaan noqonaa dad go'aan leh ee aanan cabsanin, aan ka cabsanin horumarkooda iyo waxa ay dunida ka doonayaan inay sameeyaan, yoolka ay leeyihiin inaysan ka cabsanin. Taas ayaa dabcan garab nagu siinaysa.
Haddaba markaa waxaan kasoo hadlay, saad ogtihiin, cashiro badan aan kusoo qaatay, mar walbana aan ka hadlaa, adduunka maalinba wuu isbedelaya. Waxaa loo baahan yahay teknolojiyada casriga ee maanta socota in aan kaga faa'iidaysano annaga oo iska saarayna procrastinationka, shakiga, cabsida iyo go'aan la'aanta. Marka u horeysa waxaad samaynaysaa, fadlan go'aan qaado. Haddii videogan aad tahay maanta, go'aan qaado. Sidoo kale waqtigaada qiime, qorshe u samee waqtigaada, plan ha lahaado. Marka aad go'aan qaadatid ee plan aad samaysid, qorshahaada plan uu ku socdo, hadafka aad leedahan aad meel dhigatid oo yool aad dhigatid, waxa aad ka gudbaysaa waxa la yidhahda cabsi, waxaad ka gudbaysaa waxa la yidhahda procrastination, waxaad ka gudbaysaa waxa la yidhahda walaaca iyo sidoo kale shakiga. Waxaad noqonaysaa qof dhisan, mindsetkiisa uu dhisan yahay, ay u muuqato hadafka iyo yoolka uu leeyahay. Waxaa la yidhaha marka aad rabtid wadada guusha inaad martid, wadada guusha waxaa ceegaagan ama dharaaran ama laga helaa riyooyin iyo hadafyo iyo yoolal ay dayaceen dadkii lahaa. Sababta maxaa jici? Cabsida ayaa ka mid ah, procrastinationka ayaa ka mid ah, shakiga ayaa ka mid ah iyo wax kaloo in kaloo badan. Marka waxaan rabnaa, walaalayaal, insha Allah, anagoo waqtigeena ka faa'iidaysanayno, waxa aan doonayna maanta dunida inaan ka doono ka faa'iidaysanayno, sidoo kale la dagaalamayno sidaan uga gudbi lahna faqriga iyo jahliga, waa in aan kaashanaa waxyaalahana anfacayo. Waa in aan baranaa yaa inaan baranaa waxa naga caawin karo in aan ka gudubno waxyaalaha caqabadaha aan inta badan kasoo hadlay. Qof walba oo dabcan aqli leh ama maxay ahayd qaangaar ah maanta wuxuu dareemi karaa waxa ka hor istaagayo hadafkiisa haddii hadaf uu leeyahay. Marka haddii awal aadan hadaf lahayn, maanta laga bilaabo marka ugu horeysa go'aan yeelo. Go'aankaada maxaad ka dhigi kartaa? Tusaale ahaan, haddii aan tusaale ku siiyo, waxaad oran kartaa: 5ta sano ee soo socoto maxaan rabaa inaan noqdo? Isweydii, buug iyo qalin qaado. 5ta sano ee soo socoto maxaan rabaa inaan wax ka bedelo nolosheyda maasha maanta aan joogo? Okay, aan soo qaadana 5ta sano ee soo socdo waxaan rabaa in aan dabcan marka ugu horeysa company maalgashtaa, 5ta sano ee soo socotana aan noqdaa qof shaqaystay $4 milyan. Tusaale ahaan waa hadaf. 5taas sane soo socota $4 milyan sida aad ku hanan lahayd waa inaad ka shaqaysaa. Koo, waqtigaada waa inaad marka hore plan u samaysaa. Markaad go'aan ka qaadatid, yoolna aad samaysid, plan samee oo ka baaraandeg oo aqoontaada kordhi. Waa inaad aqoon la imaataa maalinba maalinta ka dambeysa. Aqoonta ma aha hal mar inaad iskuul intaad geshid, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare ilaa jaamacadda aad isku xirta ma aha. Aqoonta maanta adduunka waxay isu bedeshay si fudud. E-learning wax la dhaha ayaa jira. Qaab online ayaa koorsooyin gaagaaban aad ku qaadan kartaa, qaab online ayaad kaga faa'iidaysan kartaa waxyaalaha go'aanka aad qaadatay. Ama waxaan hor usoo qaatay ama hor ugu soo qaatay cashiradii hore in aad dooratid mid kamid ah himiladaada ama shaqada aad jeceshahay inaad qabatid, waxa aad jeceshahay inaad maalgashatid. Marka aad qaadatid go'aankii kadib aad dooratid waxa yoolkaada u ahay, waxa aad ku fiican tahay aad dooratid kadib, waxyaalahan oo dhan waa inaad marka ugu horeysa aad iska difaacdaa, isla markaana aad iska maxay ahayd ilaalisaa. Maxaad helaysaa marka? Waxaad arkaysaa adiga oo aanan joogin meesha aad joogto. Tusaale haddii aan soo qaado, waxaan sameeyey aniga waxyaala badan ayaan tijaabiyey. Runtii waxyaalahan idin soo bandhigay waa waxaan aniga tijaabiyey. Anigu runtii inta badan waxaan ahaa qof dabcan caruurna leh, shaqooyinka aan qabtana dabcan waxay ahaa shaqooyin iska caadi, mushahari ay ahaayeen. Waxaan lasoo shaqeeyay shaqooyin badan, aan kasoo shaqeeyay arrimaha bulshada, sida inaan noqdo suxufiyad, idaacada iyo TV aan kasoo shaqeeyo. Sidoo kale in aan ka shaqeeyo xafiisyo si secretary ama secretary waxa la dhahaa aan ku shaqeeyo. Aan kasoo shaqeeyay research inaan sameeyo, aan la shaqeeyo hay'ado dhinaca research aan kala shaqeeyo. Waxyaalahaas dhan mushahar ayaan kasoo shaqeyn jiray. Kadib markii aan imaaday dalka maanta aan deganahay, Norway, waxaan qaatay dabcan inaan ku shaqeeyo macalinimo iyo weliba turjubaan. In muddo ayaan kusoo shaqeeyey, sanado ayaan iyadana kusoo shaqeeyey. Hase ahaatee waxaan ogaaday waxyaalahaasoo dhan inaysan hadafka aan leeyahay aysan igeynayn, waayo weligay hadaf ayaan lahaa, yool ayaan lahaa. Yoolkayga waqti badan ay igu qaadatay inaan gaaro. Waxaan raadiyey cid iga caawin karta hadafka aan leeyahay si aan ku gaaro. Macalimiin badan, dad badan oo aan ka dhigtay waxa la yidhaahdo role model ayaan helay, maasha Allah, i caawiyey. Macalimiin badan oo online ah. Inta badan waxyaalaha aan ka faa'iiday maanta horumarka iyo waxyaalaha idinla qaybsanayo, aan kaga gudbay walaaci iyo wixii lamid ah iyo shakiga iyo procrastinationka aan kaga gudbay, waxaan helay macalimiin aan maxay ahayd si online wax uga barto. Maaha inaan lacag ku bixiyo macalimiintaas, YouTube-ka ayaad ka raadin kartaa, laakiin adigaa lagaa raba marka hore inaad go'aan qaadatid. Waxaan qorshaystay horta marka ugu horeysa waxaan ku fiicnaa dhinaca akhrinta buugta. Waxaan qof weligii akhrinta jecel. Aniga hooya ayaan aad u jeclaa inaan buugta akhriyo ama historyga ama sheekooyinka aan akhriyo. Waxaan qaatay go'aan ah in aan akhriyo buugag xadidan sanadkii. Tusaale ahaan, sanadkii ugu horreeyay waxaan cayintay inaan akhriyo sanadkaasi ilaa sideed buug.
Sanadkii labaad waxaan go'aansaday, maadaama sideed buug aan akhriyey, inaan akhriyo 15 buug. Sanadka tegey waxaan go'aansaday inaan akhriyo 20 buug. Hadda sanadkaani waxaa ii qorsheysan 25 buug inaan akhriyo. Qorshahana waxaan samaystaa dabcan qaybta qorsheynta ama jadwalka. Waxaan sameeyey cashir ayaan ka sameeyey, YouTube-kayga aad ka eegi kartaa. Sanadka 2019-ka ee hadda aan ku jirno, bishii January, qorshihii aan dejiyey waxa uu ahaa, maadaama ay buugagta akhrintooda awood badan siiyeen, awood badanna mar walba dadka siiyaan, sidoo kale dhiirigelinta iyo motivationka badan aan ka helo, waxaan go'aansaday inaan akhriyo 25 buug sanadkaani. 25-kii buug ee aan go'aansaday bishii January, hadda waxaa lagu jiraa bishii May. Dabcan maanta waa 24-ta bishii May weeyaan. Maanta waxaan akhriyey 18 buug oo ka mid ah buugta sanadkii i qorshaysnaa, waana 25 buug. 6da bilood ugu horeysa haddii aan akhriyo 20 buug, waxaad u malaynaysaa 6da dambe waan akrin karaa 20 kale. Halka 25 ii qorshaysnaa waxaan akrin karaa ilaa 40 buug sanadkii. Buugagtaas aan akrinayo run ahaantii dhammaantood waa buug motivation ah oo isugu jira luuqadaha aan garanayo. Waxaa ka mid ah luuqadda Englishka, buugta Englishka motivationka ayaan akhriyaa, buugagta Norwejiga ee motivationka ayaan akhriyaa, waxaan akhriyaa Qur-aanka, inta badan Carabiga aad isuguma fiicna. Waxaan akhriyaa buugagta sidoo kale Swahiliga. Dhammaan waxyaalahani aan sameeyo runtii waxay i siiyaan awood badan, ay siiyaan, waxay i siiyaan hadafkayga inaan gaaro, yoolkayga inaan gaaro ee aan gaari karo, si fududna aan ku gaari karo, aniga oo dhammaan howlahayga kale, familkayga, carruurtayda iyo shaqooyinkayga iyo waxbarashadeydii hayo ayaan gaari karaa. Sababta maxay tahay? Mindsetkayga ayay dhiseen. Qof walbana ma aha maanta haddii aad weynaato inaad wax baran karin, ma aha haddii aad weynaato mindsetkaada inaad dhisi karin. Da' kastoo aad ku jirto mindsetkaada waad dhisi kartaa, horumarna waad samayn kartaa. Haddii aad buug akrin karin, waxaad samayn kartaa inaad dhegaysatid waxyaalaha motivationka kuu sameynaya. YouTube gal, wax motivation raadi, dhiirigelin raadi, dhegeyso. Waxaa jiro macalimiin badan oo Soomaaliya, tababarayaal badan oo Soomaaliya oo dhiirigelinta dadka u sameeya ayaa jiro. Dabcan qaar wadanka jooga, qaar banaanka jooga. Dhegeyso. Adigu haddii aadan wax akrin karin, dhegeysiga badi, horumar adigu la imow, hididiilo la imow. Haddii adiga aadan hadaf iyo hididiilo iyo himilo aadan la imaanin, weligaa halkaas ayaad fadhinaysaa, horumarna ma gaaraysid. Walaalayaal, dhallinyaradeena haddii aanan sidaas sameynin ee maanta waqtiga aan haysano ee qaaliga aanan ka faa'iidaysanin, walaalayaal, horumar ma gaariyo. Waxaan marka idin leeyahay, dabcan clipkan aan idinkaga tegayaa, in marka ugu horeyso aad yeelataan yool ama hadaf. Waan ka hadlay in badan, qofka waa inuu yeeshtaa yool ama hadaf uu hiigsanayo ama himilo, sidaa doonta udhig. Af Soomaaliga dabcan dialectiga ama way badanta af Soomaaliga, hadba dhinacii loo diiday ayuu ujeedinaa. Waxaa marka lagaa rabaa marka u horeyso yool inaad samaysatid, marka labaad go'aan inaad yeelatid, marka saddexaad go'aankaada plan inaad u samaysid oo ah qorshe, marka afraad inaad ka gudbid waxa la yidhahda cabsi, procrastination, walaac, shaki, isla weynin iyo wixii lamid ah. Waxaas oo dhan waa inaad ka gudubtaa. Waa inaad noqotaa qof furfuran, bulshada caalamka oo dhan wax ka baran karo, dhan kastaba qofka ka faa'iidaysan karo. Sidoo kale midda ugu dambeysa oo aan idinkula talinayo waxaa weeyaan, waa inaad samaysataan shan qof, ugu yaraan shan qof oo ku ah role model. Haddii aadan helin dad ku ah role model, horumarka aad rabtid ma gaaris, dhiirigelinna kuma noqonin, ma helin. Marka waxaan rabaa, anigu waxaan leeyahay 10 qof iyo in ka badan oo role model iya oo mar walba aan ku xiranahay oo aan dhegeysto marka laga soo tago akhrinta buugaagta. Adigu marka samayso shan qof, shan qof oo role model ku ah samayso, si aad uga faa'iidaysato ee dhiirigelin kugu noqoto, ee aad ogaatid inaad haysatid macalin online ah, macalin kula jooga mar walba. Alashaan maxay tahay? Oo aad dhegeysanaysid. Haddii ay kugu adag tahay inaad fiidiyada dhegeysid, convert garee fiidiyada, cod ka dhiga, cod ahaan telefoonka ugu soo dejiso. Haddii aad rabtaan sida aad u convert gareynaysaan, insha Allah isoo weydiiye. Waxaan ka duubi doonaa clip oo ah video kasta ee aad heshaan, ee ha dheeraado ama ha gaabnaado, ee aad heshaan ee aad doonaysaan in aad si dhegeysi uga dhigataan, telefoonka inaad ugu shubataan, qaabka aad convert u samayn lahaydeen ama u convert gareyn lahaydeen ayaan dabcan idin soo duubi doonaa haddii lacala aad u baahataan. Markaasna telefoonkaada emailka inta aad ku dirsid telefoonkaada aad download ku dhaha, telefoon kasta ee smartphone ah aad isaga oo aanan internet lahayn aad dhiirigelintaasi mar walba dhegeysan kartid marka aad waqti heshid, sida Qur-aanka waan dhegeysana, maasha Allah, oo mar walba ama baabuur aad raacaysid ama bas aad raacaysid ama aad safar gelaysid ama aad joogtid meel jawigeeda uu degan yahay aad dhegeysatid oo kuu noqoto dhiirigelin. Taasna insha Allah haddii aad rabtaan idinka caawin doona. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa, maanta caalamku wuu horumaray.
Teknolojiyadda caalamka way horumartay. Waxaan kasoo hadlay investment inaad samaysaan oo ah afar qaybood aan u kala qaaday waxa aad maalgashanaysaan ama shaqooyinka aad qabanaysaan. Waxaan soo qaatay laba inaad doorataan oo ugu muhiimsan, islamarkaana aan tala idinku siin lahaa, oo maxay ah? Haddii aadan la socon cashirkan, cashirka ku xigay ee 12aad soo daawo, qaybta 12aad. Waxaan soo qaatay I iyo B inaad qaadataan. I oo ah investment, qofka inuu sameeyo si ganacsigiisa uu kor ugu qaado, iyo B oo ah inuu qofka brand uu leeyahay uu samaysto, system isaga uu leeyahay ee bulshada caalamka wax ka bedeli karo, islamarkaana isagoo meel kasta jooga u shaqayn karo uu samaysto. Labadaasna waa samayn karnaa insha Allah, xoogga hala saaro. Sidoo kale teknolojiyadda waa inaad ka faa'iidaystaan. Cabsida waa inay meesha ka baxdaa. Kambaniyaasha investmentiga iyo kambaniyaasha laga faa'iidaysto ha laga faa'iidaysto. Waxaan wax badan ka hadlay kambaniga One Life. Waxaa laga yaabaa in badan oo barnaamijkan ku jirta kambaniga Life One Life inaysan iyaga naftirkood ka faa'iidaysanin. Maxaa yeele ma aysan fahmin kambanigii, ma aysan baranin siduu u shaqaynayo, ma garan karaan. Waxay maqleen keli lacag ayaa lagu darsadaa, lacag ayay ku darsadeen, kadibna procrastination ayay ku jiraan, fear ayay ku jiraan, walaac iyo cabsi iyo waxay ku jiraan go'aan la'aan. Isla markaana waxa ay habeen iyo maalin ka sheekeynayaan: kambanigan waan ku khasaaray, kambanigan horumarka ma aan gaarin, kambanigan maxay ahayd waa lagu dhacay. Waxaasoo dhan, walaalayaal, waxaad ogaataa haddii aad tahay qof entrepreneur ah oo wax bartay ee mindsetkiisu dhisan yahay, dadkaasi waxa haysta dhammaantood, intooda badan Soomaalida One Life ku jirta, waxa haysta maanta waxay tahay fear iyo procrastination ayaa haysta. Haddii ay ka gudbaan cabsida iyo procrastinationka, walaaca iyo shakiga iyo go'aan la'aanta haday ka gudbaana, waxaa xaqiiq oo hubaal ah kambanigan in ay ka faa'iidaysan lahayn, islamarkaana uu yahay kambaniyada Soomaali soo maray ama dadka Soomaaliya soo maray oo onlineka kambaniga ugu fiicnaa. Waayo anigu kambaniga hooyaday ma laha, walaalkayna ma laha. Maxaan u sameynaa? Because waa bartay, wax badan ayaan ka bartay, waan dhexgalay, cashiradiis ayaan qaatay, yoolkiisa, hadafkiisa ayaan fahmaya iyo weliba qaabka uu u shaqaynayo. Waxaa marka muhiima qof walba inuu sidaas sameeyo ee uu wax barto, mindsetkiisa dhiso, wixii ogaado. Maxaa la yidhi? Weliga ha ku noolaan. Soomaalida waxaa la yidhi waa dad oral society. Maxaa la yidhi? Hebel muxuu yidhi bis ah ku nool. Laakiin waxaa ka wanaagsan in aan wax barano si aan uga gudubno faqriga iyo jahliga. Aad baan markale idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.